الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد وقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأسفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. صدق الله العظيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. وما خلقنا السماء samadii ma aanan abuurin, waalarda ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa makhluuqa u dhaxeeyo samaawaadka iyo ardada waxa dhexdooda ku nool ma aanan abuurin baadilan baadil oo maana abuurin baa Ilaahay leey. Yacnii cabas ciyaar oo maana abuurina, xikmad baan ku abuurnay. Khalqu samaawaat waalardi wamaa baynahumaa xikma wey. Makhluuqan abuuriddiisu waa xikmad baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, cabas ma aha wey. Daalika dannu aladiina kafaruu, inaan xikmad loo abuurin oo samadan iyo ardadan iyo iska ahaadeen zamanku inuu iska sameeyey. Daalika kaas dannu ladiina kuwii malahooda weeye kafaruu gaaloobay. Gaalada ayaa sidaa malaynayo khalqiga abuurkiisu, macni makhluuqan kuwan ugu waaweyn ee samaawaadka iyo ardada iyo ay ka mid yihiin, dalaa-ishan iyo aayaadkan waaweyn ee kowniga ah abuurkoodu ma aha cabas, ma aha, xikmad baa loo abuuray. Daalika kaas dannu aladiina kuwii malahoodii weeye kafaruu gaaloobay. Fa waylun cadaab yaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min annaari naar ah cadaab bay leeyihiin wey. Xikmadda ay fahmi waayeen aayaadka Ilaahay ee kowniga ahaa ee Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa ay u daliishan waayeen waa waxa ay cadaabka ku mutaysteen weeye gaaladu. Yacni aayaadka kowniga ah iyo aayaadka yacni tansiiliga ah ee Qur-aanka ee lagu waaninayo ee loogu sheegayo yacni adduunka iyo aakhiradaba labada koonba ka warramayo inay gartaan khaaliqii abuuray ay rumeeyaan, xikmadda yacni loo abuuray ay gartaan oo dalaa'ila qudratillaahi subxaanahu wa tacaala ay fahmaan bay ahayd, way fahmi waayeen wey. Wamaa khalaqna asamaa'a samadii maana abuurin, waalarda ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya maana abuurin, baadilan cabas oo maana abuurin baa Ilahay leey. Cabas yacni baadil waa bilaa xikma wey, ciyaar oo maana abuurin, sida Ilaahay oo aayadda kale ku leeyahy wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Yacni Cabas oo maana abuurin baa Ilaahay leeyahay, xikmad baanu abuuray. Daalika kaasu dannu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee kufriyey dannigoodii weeye. Fa weylun cadaab yaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min annaar, weylkaasoo min annaari naara wey. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard. Am najcalu, miyaan yeelaynaa, aladiina kuwa aamanuu alliya nabi rumeeyey, akhyaarta iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina kuwa mufsidiinta ah, fil ardi ardada fasahaadiyey oo wax dembi ahoy ka leexanayaanba uusan jirin oo ifsaad un ku sifaysan, ma kuwaasaan la mid ka dhigaynaa? Am najcalulmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay ee daacada la yimid ee hoggaansamay, kalfujaar kuwa faajiriinta miyaan la mid ka dhigaynaa? Wey maya. Waa sida ay yacni gaaladu maleeyeenoo haddiiba ay jirto aakhiradu oo sidaas sheegaysaan laysi soo celinayo, sida aan adduunyada ugu wanaagsannahay unbaan aakhirana ugu fiicnaanaynaa bay leeyihin. Laakiin yacni kaas waa dannigoodii weeye, xikmaddu ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni addoomihiisa ma simayo. Kuwa yacni wanaagsanaaday ee awaamirtii la faray qaatay, wixii laga reebay ka haray, isticdaaday la kulanka Ilaahay iyo xisaabta u diyaar garoobay, la mid noqon maayaan kuwa fujaarta ahee yacni xarigga Ilaahay gooyey ee wax dembi oo ay ka leexanayaanba aan jirin, la mid noqon maayaan kuwa. Am najcalu aladiina, am najcalu, anajcalu miyaan yeelaynaa, aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimid wa camiluu saalixaat acmaasha wan wanaagsan sameeyey, kalmufsidiin kuwa fasaadiyey, fil ardi ardada fasaadinayo oo macaasida iyo shirkiga, gaalnimada iyo macaasida dhulka ku fasahaadiyey, ma kuwaasaan la mid ka dhigaynaa? Maya wey. Am najcalu lmuttaqiin, kuwa dhowrsaday oo cadaabka ka dhowrsaday, gaalnimadii iyo dembigii, dunuubtii iyo waxa ay naarta ku yacni geyn lahaayeen sabab u noqon lahaayeen o dhan bay ka dhowrsadeen, waa muttaqiin wey. Waxa dhibaatada u keenaya iska ilaaliyeen, Ilaahay bay ka cabsadeen. Kalfujaar kuwa faajiriinta ah oo wax alle wixii dembi oo dhanba samaynaya, wax alle wixii dembi ah. Faajir waa qofkaan waxba u aabayeelaynino, wax alla wixii naftiisu ay doonto unbuu iska yeelayaa, wax dembi oo uu ka leexanayaba ma jiro. Kitaabun anzalnaahu ilayk, haadaa kan kitaabun kitaab wey, kitaabkoo anzalnaahu aan dejinnay, ilayka adiga ayaan kuu soo dejinnay ayuha rasuulu lkariim. Kitaabkoo mubaarakun mubaarak ahoo la barakeeyey, waa kitaab barakaysan, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabsadana wuu ku liibaanayaa adduun iyo aakharaba. Maxaan u soo dejinnay kitaabka mubaaragga ah? Liyadabbaruu aayaatih, liyadabbaruu inay ku fikiraan, ku tadabburaan, aayaatihi aayaadkiisa, yacni inay ku fikiraan ay ku cibro qaataan. Waliyatadakkara inay waansamaan oo ulul albaab, dadka caqliga leh, dadka caqliga dheer leh, asxaabu cuquulka ah ee garashada leh, inay ku waansamaan oo kitaabka axkaamtiisa qaataan, yacni qisaskiisa iyo xikamtiisa inay ka faa'iidaystaan oy raacaan. Taasaan usoo dejinnay baa Ilaahay leeyahy. Haadaa kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga ayaan kuu soo dejinnay. Kitaabkoo mubaarakun mubaarak ahoo la barakeeye wey, waa kitaab barakaysan wey. Oo haddii aad yacni xaraf ka mida akriso, yacni 10 ajir baa lagu qorayaa, yaa lagu qorayaa. Waa kitaab mubaarak ah wey. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan baan usoo dejiyey. Qur-aanka yacni Ilaahay uu noogu soo dejiyey waxa weeye inaan ku intifaacno, oo markaan akrinayno qur-aanka macnihiisa inaan ku tadabburno, oo macnihiisa inaan fahanno, inaan ku dadaalno weeye qur-aanka. Akhriska qur-aanka wuxuu ku fadli badan yahay maaha inaadun yani akhriskiisa yani aad un isku daydo oo keliya, inaad badiso un keliya maaha.
Inaad macnihiisa fahamto oo Qur-aanku ku ta'hiiriyo, waad ku ta'aturaysaa markaad macnihiisa ku fikirta Qur-aanka. Yani taas weeye. Marka Qur-aanka, marka qofka yani xalaawadiisa helayo ee Qur-aanku uu anfacayo, waa qofka ku tadaburaya wey, macnihiisa ku tadaburaya. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku fikiraan, inay ku fikiraan oy tadabburaan macnihiisa oy fahmaan. Waliyatadakara, inay waansamaan, ulul albaab, kuwa caqliga dheer, indheer garatada, kuwa caqliga dheer leh, kuwaasaa wax gartee, yani kuwa inay Qur-aanka yani ku waansamaanoo Qur-aanku qisaskiisa iyo yani cidadiisa, mawcidadiisa waa inay ku waansamaan wey. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullaahi Daawuud waxaa aayaadkii hore Ilaahay nooga soo qisooday oo rasuulkiisa u sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Daawuud addoon Ilaahay uu nicmeeyey inuu ahaa, nin cibaado badan, xagga yacni cibaadada quwo ku leh, sabar badan, Ilaahay u noqosho badan inuu ahaa. Mar labaad haddana waxaa yacni uu Ilaahay noogu sheegaya halkan in waxyaalaha loogu nicmeeyey Nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ah wiil, waxaa ka mid ahaa wiilashiisii uu dhalay, yacni asaguna la mid ah oo yacni cibaado badan oo Ilaahay uu doortay, waa Nabiyullaahi Sulaymaan wey, Nabi Sulaymaan wey. 9 wiil buu Nabiyullaahi Daawuud dhalay. Owlaadii kaleo dhan lama, raggii kaleo dhan lama sheegin, Sulaymaan baa la xusayaa. Ilaahay baa u nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Nubuwaa la siiyey, mulki baa la siiyey, yacni ziyaado iyo fadli dheeraada ayaa la siiyey, Ilaahay uu siiyey wey. Wawahabnaa marka waa hiba Ilaahay wey. Owlaaddu waa hibo, yacni waa hibo Ilaahay xaggiisa kaaga imaanayso lagu hibeynayo wey. Owlaaddu waa cadiyada ugu fadliga badan ee dadka la siiyo wey. Waana afar qaybood oo yuu noqonayaa dadku oo yacni sida fii suurati Shura aan ku soo marnay, waa afar qaybood. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa gabdho, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay qofku doonana wiilal keliyuu siinayaa, oo yusawijuhum dukraanan wa inaasan. Qofna Ilaahay wuu isugu darayaa, wiilal iyo gabdhaba waa la isugu darayaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu doonana Ilaahay caqiim buu ka dhigayaayo, waxba la siin maayo, wax ilmo aba la siin maayo. Marka awlaaddu yacni waa hibo iyo cadiyo Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa wey. Wa wahabnaa, waan hibaynay, waan siinay, lahu yacni lidaawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay Sulaymaan. Sulaymaan baan u hibaynay, asaga ayaa nubuwadii iyo mulkigiiba ka dhaxlay. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuda baa Ilaahay, yani Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuud oo aabbihiisuu dhaxlay, fi nubuwati iyo walmulki buu ka dhaxlay. Labadaa asagay iska lahaa, yani raggii kale maynan helin. Waxa dhaxalkii nubuwada iyo dhaxalkii mulkiga labaduba waxa yani dhaxlay waa Sulaymaan wey. Wa wahabnaa lidaawuuda, Daawuud waxaan u hibaynay Sulaymaana, Sulaymaan baan u hibaynay. Sulaymaankii baa Ilaahay ammaanay, nicma alcabdu, nicma alcabdu, addoon baa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi huwa Sulaymaan wey, addoon midka u nicmo badan wey. Innahu Sulaymaan awaabun, mid Ilaahay u noqosho badan wey, mid awaabahoo Ilaahay u noqosho badan. Cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay yuu mar kastaba waa awaab weeye, rajaac ila Allah, Ilaahay buu u noqosho badan yahay wey. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat ljiyaad. Wadkur xus id waqti curida calayhi calaa Sulaymaan, Sulaymaan baa waxaa loo bandhigay bilcashiy, waktigii gelinka dambe, yani bacda yani waktiga salaada casir la tukado ayaa cashiga la yidhaha, waa gelinka dambena wey, galabtii wey. Bilcashiyi ayaa waxaa loo soo bandhigay assaafinaat aljiyaad, asaafinaat Fardihii wan wanaagsanaa, asaafinaad, kuwii saddexda ku taagnaa wey. Saafinaad waxaa la yidhahdaa fardaha tilmaanta ay leeyihiin weeyaho, yacni inta badan farduhu markay taagan yihiin, yacni afarta lugood saddex bay ku istaagayaan, midna yacni sidaasay wax yar kor ugu haynaysaa oo yacni fiiday sidaa ugu dhigaysaa. Marka saddex ku joog baa la yidhahdaaba fardaha oo yacni waa saafinaad wey. Aljiyaad oo haddana aada u wan wanaagsanoo fardaha kuwooda yacni badxayga oo aada u dheereeyo wanaagsan baa la yidhaha jiyaadka wey. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ahaa nin madax ah buu ahaa oo nabinimada mulki baa u heliyey, nin yacni jihaadka jecel, yacni liiclaa'i diin illah, inay Ilaahay diintiisa kor noqoto ayuu jeclaa. Marka fardaha waktigaas, yacni waktiyihii horena, aalada yacni ama tiknikada iyo qalabka lagu jihaado waxaa ugu yacni ugu qaalsanaa, ugu qiimo badnaa fardaha wey. Fardaha ugu qiimo badnaa, yacni alla dheereeya haddii la yidhaahdo iyo yacni wax kasto dhinac kastaba, yacni hubka ugu yacni ugu khatarsan fardaha ayuu ahaa ee lagu dagaalami jiray wey. Marka fardihii buu marka cardi ku samaynaya, cardi yani qofku markuu yani dagaal isu diyaarinayo waa inuu ciidankiisa yani iyo quwadda uu leeyahay yani yuu cardi ku samaynaya, wuu yani wuu imtixaamayaa, wuu fiirinayaa. Marka fardihii ayaa marka yuu cardi ku samaynayay oo loo soo bandhigaya fardihii. Id waqti curida la bandhigay calayhi dushiisa bilcashiy assaafinaat ljiyaad, fardihii wan wanaagsanaa ayaa loo soo bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayr, fardaha ayaan jeclaaday, can dikri Rabbii, Rabbigay dikrigiisi baan ka jeclaaday, yacni waan ku shuqloomay wey, waan way hilmaansiiye wey. Xataa tawaarat bilxijaab, xataa tawaarat bilxijaab, ilaa ay qoraxdii dhacday wey, ilaa ay qoraxdii dhacday. Marka fardaha cardigoodii iyo fiirintoodii siduu ugu jiray yacnaa ayaa xoogaa waxaa galay hilmaan baa galay, ilaa yacni salaadii waktigeedii, salaaddii uu tukan lahaa, ama ilaa ay wakti ku qaadato oo dikrigii Ilaahay ay ka mashquuliso wey. Xataa tawaarad bilxijaab. Marka tawaarad bilxijaabidaas waa laba tafsiiroo ilaa ay qoraxdii dhacday oo qoraxdii baa ka dhacday bade, salaaddii uu tukan lahaa qoraxdii baa ka dhacday. Markaasuu soo xusuustay ilaa uu markaa salaaddii u baraarugay oo markaa uu salaaddii tukaday. Ama xataa tawaarad bilxijaab, ilaa fardihii la bandhigayay ilaa ay macnaha ay ka qarsoomaan wey. Fardihii yani markii la tartansiinayey, la marinayey ayaa markaa xataa tawaarad bilxijaab wey. Marka waa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yani yowma alaxzaab salaadii casir ayuu markaa nabigu alay slam markuu dagaalkii dhammaaday ee waktigii uu yani ay jabaan kuwii soo bahaystay axzaabtii ay jabaan, yaa Cumar binu Khadaab ayaa rasuulku u yimi: yaa Rasuul Allah, salaada casir waxaan ku sigtay inay iga tagto oo salaadii yacni way iga tegi gaartay buu markaa yidhi Cumar bin Khadaab. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: anigu maba tukaninba weli, ma aana tukaninba. Markaasuu rasuulku yidhi: mala allahu qubuurahum wa buyuutahum binaari kamaa shaqaluuna can salaati alwusdaa. Salaaddii fadliga badnayd ee salaatu wusta ayay naga mashquuliyeen, sida ay nooga mashquuliyeen quluubtooda iyo qubuur iyo guryahoodaba naar Allaha ka buuxiyu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaaday naga mashquuliyeen. Markaasuu nabigu tukaday oo salaaddii maqribka waqtiga qoraxda dhacday kadib yuu salaaddii casir tukaday. Markaa kadib uu maqribka haddana yuu markaa dadka tujiyey wey. Marka nisyaankuna dee markii hilmaan uu kugu yimaado ama shuqli uu kugu yimaado saasoo kaleeto yani aad waktigii aad ku hilmaanto si aad ugu mashquulsan tahay yani shaygan waajibka ah, yani waa waxyaalihii laysu dhaafayey ayuu ka mid yahay wey. Marka xataa tawaarad bilxijaab, ilaa ay qoraxdii dhacday ama ilaa ay fardihii marka ay ka tageen, markaasuu yani waa xusuustay, marka salaadii buu tukaday. Markaa kadib uu haddana yuu markaa ku laabtay. Rudduuhaa calaya buu markaa yidhi, rudduuhaa celiya, calaya Ii soo celiya fardihii markaa, yacni soo celiya haddana cardigoodii inuu yacni intii ka dhimanayd inuu dhammaystiro. Fadafiqa wuxuu guda galay masxan bisuuqi walacnaaq. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, fardihii buu markaa yani fardaha aad buu u jeclaa qofku, yani markuu mujaahidka yahayna waa inuu jeclaado dee waxa yani jihaadka lagu galayo yani suurtagelinayo wey. Marka fardihii ayuu sidaa u taabanayaa, luqunta iyo lugaha ayuu sidaa uga taabanayaa oo fardihii buu fiirinayaa wey. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Walaqad fatannaa Sulaymaan wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Sida wanaagsan waa sida ah tafsiirkaa in la maro ayaa wanaagsan bay leeyihiin mufasiriinta intooda badan, yacni sidaasay rajaxayaan. Mufasiriinta qaar yacni soo qaadayaa jiro, yacni xataa tawaarad bilxijaab, qoraxday ku fasirayaan oo nabiyullaahi Sulaymaan fardihii buu ku mashquulay ilaa ay qoraxdii dhacday oo salaadii kaga tagtay. Markaasuu xusuustay, salaadii buu tukaday, wuu carooday markaa oo wuxuu yidhi fardihii buu u caroodo xubbigoodii waa xubu dunya. Markaa xubulkhayr, maalka yaa khayrka lagu magacaabaa, fardahana waa lagu magacaabaa. Marka fardihii jaceelkoodii ayaa iga mashquuliyey Ilaahay dikrigiisii. Fardihii buu markaa ii soo celiya buu yidhi. Markii la soo celiyey seef buu markaas qaatay oo marka fardihii buu laayay, qoorta iyo luguhu ka jaray. Wuxuu yidhi yani ha noqdeen hilib markaa ha la cuno. Marka qolyo sidaa yani ku fasiraya ayaa jiro, laakiin waa laga xoog badan yahay tafsiirka, lianna wax loo laayo fardaha yacni dembi ma aysa gelin ayagu, manaafic baana loogu talagalay, hawsha lagu qabanayo waa wax muhima, waxa uu marka rasuulku hayeyna waa wax wanaagsan oo markaa cibaadadu marka uu diyaar garoobayo oo yacni in fardaha yani la diyaariyo. Marka hilmaankuna waa wax dhici karo oo bini aadamka nisyaanka uu yani waxyaalaha la dhaafay buu ka mid yahay. Marka fardaha in la iska laayo bilaa dembi wax ambiyada yacni sifadooda ah ma aha, sifatul ambiyaa ma aha. Marka waxaa ambiyada iyo rususha yacni aan ku wanaagsanayn, yacni waxaa fiican in la qaato tafsiirka fiican wey. Macnaha fardaha yacni uu ku mashquulay, wuu tukaday. Marka fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq waa taabasho wey, fardihii buu taabtay. Saasay leeyihin, saasa yani saasaa wanaagsan, tafsiirka wanaagsan kaas wey. Walaqad fatannaa Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan waan imtixaanay baa Ilaahay leeyahy. Ibtalayna, alfitna hiya alibtilaa, waan imtixaanay. Wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii waxaan ku ridnay, jasadan, jasad. Uma anaaba, Ilaahay buu u laabtay, wuu soo noqday weeye. Uma anaaba, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii wahab lii, ii hibee, mulkan, mulki, mulkigaasoo laa yanbaqii, aan u wanaagsanayn, owla u ahayn, liaxadin, axad, min bacdii, aniga iga dambeeya. Innaka adigu Ilaahayow anta alwahaab, allihii wax hibeeyo wax bixiya ayaa tahay wey. Fasakharnaa lahu riix, dabaysha ayaan markaa u sakhirnay, tajrii xaal ay soconaysa, biamrih, amarkiisay ku soconaysaa, waxa uu asaga doonayo. Rukhaa'an, xaal ay tahay mid jilicsan. Dabayshu mid dhib badan ma aha, waa dabayl yacni jilicsan oo asaga u khidmaynayso, yacni amarkiisa ku shaqaynayso. Xaysu asaaba, yacni meel alle meeshuu doono amarkiisa, yani dabaysha Ilaahay u sakhiray. Dabayshuna ma aha dabayl dhib badan oo yacni wax dhibaysa ma aha, waa rukhaa wey, mid yacni jilicsan oo yacni aada isticmaalkeedu uu aada yacni uu jilicsan yahay weeye. Xaysu asaaba. Washayaadiina, shayaadiintiina waan u sakhirnay. Wasakharnaa lahu shayaadiina, shayaadiintiina waan u sakhirnay. Kulla bannaa'in wa qawaas, shayaadiinta xaggoodana waxaan u sakhirnay kulla bannaa'in, mid wax dhisa kulligiis, yacni kuwa dhismaha aada u yaqaano ayaan yacni u sakhirnay oo yacni waxay u dhisayaan dhismooyin aada u waaweyn oo xoog badan ayay dhisayaan. Wa qawaas, kuwa yacni badda dhumbanaya, badda gelaya. Qawaas yacni waa kuwa hoos u gala badda oo badda dhexdeeda waxa ku jiro, jawharta iyo waxa badda ku jiro ayay soo saarayaan.
Wa aakhariina, kuwo kalena waan u sakhirnay, muqaraniina fi lasfaad, kuwo kale oo marado la yidhaahdo madax adag oo ayagu amarka markay ka baxaan la silsiladaynayo, la xirxirayna waa u sakhirnay baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas yani maradadaana waa la qaqabanaya, waa la xirxirayaa wey. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Haadaa cadaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Markaasaa waxaan u nidhi: haadaa kan cadaa'unaa, siismadeenni weeye, waa yacni cadiyadeenni weeye, famnun, bixi oo qofka waxa qofkaa rabta si, oo amsik, hayso, bikayri xisaabin, adoo lagu xisaabay. Waxaad bixiso laguma su'aalayo, wixii aada haysato laguma su'aalayo. Famnun ow amsik bigayri xisaab. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Taa waa midaan adduunyada ku siinay, yacni fadligii iyo qiimihii aan adduunyada ku siinay weeye. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday, cindana, agtaanada waxaa u yaalo, lazulfa, dhowaansho, waa mid muqarabaho agteenna dhowaanshuu ku leeyahay, wa xusna ma'aabin iyo xusna marjicin, noqosho wanaagsanna agteennuu ku leeyahay, janno iyo darajo sarraysana agteennay u taallaa buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Sulaymaan waa la imtixaamay. Imtixaamkaas marka waxa weeye nin jihaadka aada u jecel buu ahaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaariga uu ku sheegay, Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: caawa yacni waxaan isu marayaa. Marka xaasas buu lahaa, gabdho yacni jaariyaad ah ayuu lahaa oo badan buu lahaa. Caawa yacni waxaan isu marayaa 40 imra'a aw 70 imra'a aw qaal, waxay leeyihiin yacni kutubta mufasiriinta qisaskooda, 100 mara, 100 naagood baan caawa isu maraya oon la seexanaya. Mid la arkabo wiil bay dhali doontaa, yujaahidu fii sabiili illah, wiilkaana jihaadku galaya. 100 wiil bay dhali doonaan oo boqolkuba jihaadka aada way. Marka qofkii qariinkiisa aha ayuu la joogay, malaggii la xidhiidhay ama qof agtiisa joogay ayaa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, in shaa Allahu dheh. Walam yaqul Muusa.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Yani waa la hilmaansiiyey.
وقالوا waxay yidhaahdeen ربنا يا ربنا rabbiga عجل لنا qitana
Dumarkii habeenkii wuu isu maray. Intii uu ku dhaartay yani ambiyada yani waxaa la siiyey quwa la siiyey, quwa
Kitaabkeena Ilaahu noo soo dedeji.
Yani quwatu 30 rajulan aw 40 rajulan baa la siiyey.
ama nasiibkeena aan aakhira ku leenahay qabla yowmi alxisaab.
Marka wuu isu maray habeenkii kulligood uu la seexday.
Markii looga warramay aakhirada Oo fii suurati Alxaaqa Ilaahay wuxuu noogu sheegay in dadku ay kitaabkooda qaadanayaan, kitaabka acmaashooda Qaarna ay midigta ka qaadanayaan, qaarna bidixda ay ka qaadanayaan.
Hal mid keliya ayaa wax ilmo oo nool dhashay. Tiina waxay dhashay nisfa walad. Canug haaf oo aan dhamaystirnayn. Oo dhinacna eber tahay, hal dhinacna ka nool.
Marka
Intii kale oo dhan waxaa maral eber.
Waxaa kaloo loo sheegay aakhirada in la xisaabinayo oo dee qofkii camalkiisu xumaadana uu cadaab la kulmaayay Qofkii camalkiisu wanaagsanaadana sawaab fiican iyo janno inuu helayo.
Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, kulligood way dhali lahaayeen. Wiil bay dhali lahaayeen. Jihaadka ayay dhali lahaayeen. Laakiin wuxuu ka tegey mashiicadii Ilaahay in sha Allah yidhahdo.
Qofkii camalkiisu xumaadana in cadaab iyo uu la kulmayo.
Marka imtixaanka lagu imtixaamay waa taaso, waa tarkul mashii'a, mashii'adii Ilaahay buu ka tegey.
Yaa looga warramay. Marka Waa istihisa marka Beenin iyo jeesjeesid ay ku jeejeesayaan haddayba jirta aakhiro.
Waa la imtixaamay marka. Waa la imtixaamay. Marka gabdhihii boqolka ahaa habeenkii ay dhali lahaayeen yaa waxaa loo keenay hal canug ahoo yani nis keliya.
Waxay yidhahdeen kitaab baa jiro, kitaabka waa la qaadan doonaa, midigta iyo bidixdaa laga qaadan doonaa. Markii lagu yidhi, waqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana cajil lanaa ilaahow deji qidana kitaabkeena qabla yawmi alxisaab.
Alqaynaa calaa kursiyihi jasadan yaa walad oo nis ah ayaa loo keenay isagoo la tusaya canuga Canuga islaamaha tan keliya oo tii dambaysa waa tan tan canuga niska dhashay, khalaas.
Intaan aakhirada gaarin hadda ilaahu kitaabkeena noo soo Haddaan doonaynaa kitaabkeena midigtana laga siiyo ama bidixda ka qaadanay Haddaan rabnaa inaan aragno.
Wixii kale waxba wixii kale hawo unbay noqdeen, wax ku jira caloosha. Marka walaqad fatannaa Sulaymaana Sulaymaan waan imtixaanay baa Ilaahay, ibtalayna, waan imtixaanay.
Macno labaad waxaa weeye qibtanaa nasiibana
Waalqaynaa waan ridnay calaa kursiyihi, kursigiisa waxaan ku ridnay la tusaya canugiisa u dhashay.
nasiibkii mid kastaba ha lagu macnuhu macno wanaagsan maaha, waa istihzaa leeyahay. Hadduu jiro haddaan rabnaa in la siiyo.
Jasadan jasad Canugu dee waxa yani nool ma waa canug haaf oo wey jasadan.
Waqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana cajil lanaa noo soo dedeji qitanaa nasiibana nasiibkeena aan aakhira ku leenahay qabla yawmi alxisaab.
Thumma anaaba. Ilaahay buu u laabtay oo wuxuu isgartay yani inuu maartay uu imtixaankii ku dhacayo uu ka tegey dee mashii'adii Ilaahay uu ka tegey.
Maalinta xisaabta intaan la gaarin aakhira.
Uma anaaba wuu noqday.
Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi, isbir calaa maa yaquuluun.
Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayo iqfir lii, Ilaahow ii dhaaf nisyaanka Yani waxyaalaha la isu qabta ma aha oo Ilaahay addoomihiisa wuu u dhaafaya, laakiin ambiyada wax yar hadduu ka dhaco ayagu yani yani Ilaahay agtiisa waxaa lagu xisaabayaa yani wax weyn baa lagu xisaabaya.
Isbir sabr calaa maa yaquuluun. Gaaladu waxa ay leeyihiin ku sabar baa Ilaahay leeyahay. Wadkur cabdana, wadkur xusuuso cabdanaa addoonkeenii Daawuud ahaa. Dal xaaluu yahay saaxiiba fi lcibaada.
Nin aad u cibaado badan buu ahaa. Innahu asagu awaabun, mid Ilaahay ku noqosho badan oo cibaado badan buu ahaa Nabi Daawuud.
Waxaa la yidhaha xasanaatu alabraar sayi'aatu lmuqarabiin. Waxyaa yani wax la yidhahda ayaa jiro oo yani waxa dadka kale caadiga wanaagga oo daacada u ah, ee dadka Ilaahay aad ugu dhow agtooda waxay ka tahay sayi
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rasuulkiisa amrayaa tasliya, yani inuu sabro. Nabigaa lagu sabar siinayaa, qalbigiisa ayaa lagu adkaynaya, iska sabar baa laleeyahay.
ka tahay.
Imtixaankan iyo dhibidan ambiyadii kaa horeysayba sidaasay usoo mareen.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, iqfir lii, ilaahow ii Wahab lii, ilaahow ii hibee, mulkan mulki laa yanbagii liaxadin min bacdi.
Waxa ay kugu leeyihiin ku sabar. Waxaad xusuusataa ood ku dayataa addoonkeenii Daawuud, Nebi Daawuud. Nin quwo leh buu ahaa.
Aayadda waxyaalaha aan ka fahmayna waxay ka mid tahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo,
Dalquwati, quwo mid u saaxiiba buu ahaa, quwo mid u saaxiib u ahaa fi cibaadati, xagga cibaadada nin cibaado badan buu ahaa.
Dhaafidaa lagu dhaafay khaladkaaga iyo dembigii kaa dhacay, inuu Ilaahay kuu dhaafo aada weydiisato, dhaafidaas yaa khayr oo dhan adduun iyo aakhiro, yani darajadooda futuuxaadka adduunyada iyo midka aakhiraba waxaa sabab u noqonayo dembi dhaafka.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani salaad waxa Ilaahay ugu jecel yahay salaadu Daawuud. Nabi Daawuud salaadiisa. Kaana yanaamu nisfa leyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa.
In lagu dembi dhaafo. Haddii lagu dembi dhaafo, yani waa lagu aqbalay wey, waa lagu doortay.
Habeenka niskiisa uu kici jiray, yuu seexan jiray.
Marka khayr baa lagu helaa.
Wuxuu kici jiray habeenka suluskiisa, labada markii la gaaro sulusu leyl, yani waa 4 saac markay ka dhiman tahay saddex meelood markii loo qaybiyo oo min afara, thuluska ugu dambeeyo, yani markii la gaaro waqtigaasuu kici jiray, wuu cibaadaysan jiray oo waqtiga cibaadada ugu fadliga badan.
Dhaafidaa waxaa lagu helaa fatxi lagu helaa adduun iyo aakhiro. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, iqfir lii, ilaahow ii dhaaf. Wahab lii, ilaahow ii hibe, mulkan mulki ilaahow ii hibe, mulkigaasoo laa yanbagii liaxadin min bacdi, axad aniga iga dambeeya
Wayanaamu sudusa, suduska u dambeeyo, labada saaca u dambeeya wuu seexan jiray wey.
Mulki asaga ku khaas ah yaa Ilaahay siiyey. Dabayshaa loo sakhiray, Jinkaa loo sakhiray, makhluuq oo dhan baa u adeegayay.
Wa axabu siyaami siyaamu Daawuud. Soon midka loogu jecel yahay ila Allah siyaamu Daawuud.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam,
Kaana yasuumu yawman wayuftiru yawman.
Habeenkii asagoo tukanaya saxaabadu subaxii oga warramaya, xalay waxaa ii soo banbaxay tafallata ilaya albaarixa cifriit min aljin, mid madax adag oo jinka ka mid ah xalay ii soo banbaxay oo wuxuu doonaya liyaqdaca salaatii, fa amkanani Allahu, Ilaahay baa i makansiiyo, waan qabtay wey.
Maalin buu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Addoon cibaado badan ayuu ahaa. Ilaahay uu ku tilmaamay inuu cibaado lahaa, rasuulkuna uu cibaadadiisa ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Daawuud. Isbir, sabar, calaa maa yaquuluun. Gaaladu waxa ay leeyihiin ku sabar. Wadkur cabdanaa, addoonkeeni xusuuso, Daawuud, Daawuud ahaa xus, Daawuudkii dal aydi ama dal aydi xaalu yahay dalquwa, awood mid u saaxiiba fi lcibaadati, xagga cibaadada.
Waxaan damcay marka inaan tiirka ku xiro, tiirka masaajidka tiirarkiisa mid ka mid ah inaan ku xiro si aad u aragtaan subaxii dhammaantiin u aragtaan salka ku xiro. Markaasaa waxaan soo xasuustay Qowla akhii Sulaymaan, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi.
Innahu asagu awaabun, mid Ilaahay ku noqosho badan ayuu ahaa. Innaa anagu sakharnaa, waxaan sakhirnay baa Ilaahay aljibaala, buurihii ayaan u sakhirnay, yaan sakhirnay, macahu maca Daawuud, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi walisraaq, yani gelin hore iyo gelin dambe bukratan wacashiyan.
Marka asagaa Ilaahay u sakhiray jinka, soo maha? Haddii aan ku tasarrufo oon qabto halkaa ku xidho oo hadhow yani waa anoo jinkii markaa ku tasarrufay bay noqonaysaa, kaasaan xusuustay. Marka waa iska sii daayay buuri, asagoo daliil ah, isagoo miskiin ah yaan iska sii daayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Yani nabiyullaahi Daawuud waxyaalaha Ilaahay ku fadilay waxaa ka mid ah in Ilaahay u sakhiray buuraha, Ilaahay u sakhiray shimbiraha, Ilaahay u sakhiray, dhammaantood yani way tasbiixsanayaan, cibaadadii la tasbiixsanayaan.
Marka asagaa loo sakhiray wey, nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay ku qasbay. Wahab lii, ilaahow ii habe, ii hibe oo isii mulkan mulki laa yanbaqii aan awlo ahayn liaxadin axad oo min bacdi aniga dambe, innaka adigu Ilaahayow anta alwahaab, allihii wax bixiyaa tahay, adaa wax hibeeye, hibada adaa iskale.
Mar alla markii uu qur-aanka akrinayo oo kitaabkii lagu soo dejiyey ee Zabuurka markuu akrinayo, yani makhluuq oo dhan baa.